Bahasha qabyaalada la yidhahdaa waa bahal aynu ka wada simanay. Aniga idila hadlaya idima lihin waxaan haysatay mutuluq, laakiin dadka qaarna way cadaystaan oo bulshadooda kula dhaqmaan, dadka qaarna qalbigooda ku haystaan, dadka qaarna way iska hiikacaanu, kuma dhaqmaan, ma kala yaqaanaan, laakiin tolla ayay markay maqlaan bay iska jiboodaan.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Marka dadka iska jibooda way dhadhow yihiin weli, laakiin kuwa ku dhaqma iyo kuwa laabta ku haysta intaasaa ugu daran. Kuwa ku dhaqmana Ilaahay wax kale ku dhaqmaan ha siiyo, kuwa laabtooda ku haystana Alla qabyaada laabtooda ha ka nadiifiyo, kuwa iska jiboodeen la hiikacana mar unba iyaguna iska hagaagi doonaan, waxaanay hagaagi doonaan. Assalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan, mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad iga daawanaysaan waa Cawil Official, macnaha janaalkeenii janaanada eryaday waayahay. Sidoo kale asxaabteedana waxay aada iigu yaqaaneen kelmadii ahayd ee waa minyaro, macnaha channelka waa minyaradii, macnaha alaabar Cawil Bile waayahay. Ha socota hawshu, aad iyo aad baa u mahadsantiin. Horta muuqaalka la sii share gareeya, la sii wadaaga asxaabtiina. Waxaan doonayay macnaha oday Soomaaliyeed inaynu reaction ka yara wada bixino, waa Shiine Culey. Macnaha reaction kama bixinayno, laakiin barnaamijkaas waxa weeye falaqayn iyo faalayn. Waxaan arkayay hadaladiisa qaar ka mid a, sida hadalkan runtii imika aan idin dhegeysiin doono oo ah hadalkan.
Nin baa wuxuu yidhi: "Sidaan kuugu lisay iguma hambayn." Marka reer tolkayow, sidaan idinku lisay iduma idin hambayn. Ninka kanna idinkaa ila soo doontay, waa loo abtirinayay. Looga ana arrintiisa markaan galayay waa loo abtiriyey. Waxaa la yidhi weyne hebel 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 hebel.
Waayahay, waad ujeedaan. Marka wuxuu taagan yahay ninkani, macnaha wiilkan aan ka hadlayay ee ifadeexadeeyey, macnaha dee Shiine Culeen ma fahmaysa sida wuxuu wadee, macnaha waa loo abtirinay, iyadoo loo abtirinay aniga lay keena, deedna dhiigga ay dhaqaaqay, waxaa laygu ninku waa tolkaagii u gurmo. Laakiinse waxa uu yidhi oo hadalka uu kusii daray Shiine Culey laftigiisa weeye, hadalka barnaamijku aad buu u dheeraa, in codadka uu meesha laga soo dhigay qaar ka mida aanu isagu lahayn oo wax la isku dardaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in aanu oranin macnaha wiilka waa lagu dhaqayaa. Waxa kaloo uu sheegay in Shiine Culey wiilka aanu baadayn oo aanu lacag ka rabin oo aanu oran xawaada jaaj baan joogaa. Waxa uu sheegay Shiine Culey hadallo badan oo uu leeyahay waa been. Horta Shiine Culey dadka daawada ka mid ahaa ee la socday, balse ka fiiganaa, macnaha maan rumaysan jirin, macnaha sababtaa aada umaan rumaysan jirin. Sababtaan u rumaysan waayeyna kolley aniga marka hore waxaa la yidhi qofaad saacad ku baran weyday 1000 sanana ma baratid. Macnaha waan ogaa Shiine Culey aniga markayga hore youtubero fara badani in ay ka dilaashaan ummadooda Soomaaliyeed, macnaha dilaal kaga samaystaan. Sidoo kale Shiine Culey qaladka laga soo gudbiyey, muuqaalka laga soo gudbiyey, waxa ka xanuun badan oo ka ayaan daran muuqaalku isagu soo qaatay oo uu leeyahay adeerkii baa ii ogolaaday codadka inaad soo aragtay ma filaya. Codadkaasi waxay caddaynayaan Shiine Culey isaga laftigiisii makhraatiga isku sii furaya, waxay caddaynayaan in Shiine Culey ragga intay la soo hadlaan ee odayaashu la soo hadlaan inay oranayeen inamadeenni baa xidhan ama inan reer hebelaa baa xidhan, u dood oo u dacwood oo waxaad tirahdaa been oo waxaad tirahdaa xaqdaraa lagu haystaa oo waxaad tirahdaa dowlad dulmi bay ku haystaa dhe, oo intuu soo fadhiisto oranayay dowladda caayi, oranayay nimankaa la xidhay dulmi baa lagu hayaa, maxay baa lagu hayaa, macnaha waa looga soo warrami jiray. Wax aanu hubsanin buu dowladdiisa deedna ku oran jiray. Hadda aada ugu fiirsada hadalkayga, macnaha anoo halka iska fadhiya ayaa laysoo garaacay.
Waxaa xiran nin hebel hebel la yidhaahdo, ilmaadeer afraad tihiin. Haye, dee dulmi baa lagu haystaa ninkaa dhe oo soo hadlo afkaaga ugu ciilbaxniyo. Ma dulmi baa lagu haystaa? Haa. Marka waxaa yidhahdaa ninka waa nin ilmaadeer saddexaad ah ee waxaad tiraahdaa ninkaa hala sii daayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Khayrteeda qaaliga halka dadalsa waa halkan. Xukuumaddii baryahan faraha ayay ka baxday. Waxa xiran wiil reer hebela oo reer hebela, wiilka kan aad ka arkaysaan. Xukuumadda dulmi bay ku haysataa, gaf bay ku haysataa. Xukuumadda waxaa ka yeelnaa?
Deedna kacdoon shacab aan sameeyo anigoo dad gaara u danaynaya. Shiine Culey may qurux badnayn saas inaad adigu afkaagana aad ka qirato ood mararka qaar adigoo dad gaara u danaynaya aad iska dhigaysay oday Soomaaliyeed, aad iska dhigaysay mid dadkan iyo dhalinyaradan uu ka hadlayo, u doodayo, uu dowladda ka ridayo, leeyahay dowladda ka daaya dulmiga, in qaarna aad laaluush kusoo qaadanaysay, qaarna odayaal ahaan aad kusoo qaadanaysay, qaarna aad leedahay waa loo abtirinay oo qabyaalad kusoo qaadanaysay. Aad iyo aad baan uga xumahay oday Soomaaliyeed. De kulli dad badani waa ay ku aamineen, laakiinse waa ayaan darre inteeda leg inaad dhalinyaradaada ka laalishato. Waana iska caddayd wiilkaas Soomaaliyeed ee halkaa joogay inaad dhabargaraacanaysay, inaad lacag ka rabtay, inaad tiri waa lagaa maydhaya, inaad tiri xitaa maxay hebel.
Ninkii uu lahaa gurigiisa la horgeynaya ku muha inuu yidhi xitaa adiga dadku soo raadsan maayaane, hebel baan ugu geynayaa gurigiisa, macnaha adigana waan kuu maydhaya, waan kuu dhaqaya, mid kalena dulmigaan saari doonaa oo gurigiisa la tegi doonaa. Maxay hebel hebel nin la lahaa oo magaciisa ayaa iga maqan. Waxaan filayaa inuu isaguna mas-uul ahaa ama mas-uuliyiintii soo damiintay ninkan uu ahaa. Shiino Culey, inaad dembi nin aad lahayd dembigaagaan qarinaya way caddayd, lacagna aad kaga qaadanaysay waa ay caddayd, inaad ummad dhan iyo bulsho dhan iyo madax dhan aad fadeexadaysay way caddayd, in ummad dhan oo ku aaminsanayd cumaamadii ay kaaga dhacday. Balse indha adaygaaga waxaad loo soo taagantay, Shiino Culeyo, halkaad oran lahayd waan idigu qaldame, halkaad oran lahayd qalad baan sameeyey, halkaad oran lahayd waan shaqaysanayay, halkaad ama intaad ka aamusto hawshaada aad sii wadan lahayd oo la oran lahaa wadayga ka hadha, waxaad la soo taagan tahay indha adayg weli. Waa ninka ragga, waa ninka qaldama, waa ninka ragga, waa ninka gaf gala, waa ninka ragga, waa ninka marka cumaamadi ka dhacdo yirahdo war cumaamadu ka dhacday da igu tuura. Laakiinse Shiino Culey, qalad baad gashay. Qaladkaad gashay haddii aad tidhahda maangelin, macnaha adigu waxba iskumaad dhimine, annagaad wax noo dhimaysaa, annagaad naga soo qaadsaa, macnaha dad waa waalan waxba fahmayn. Marka imika hadalladaada intaa inta kasii badan ee aad leedahay aniga ma aha codadkaasi, waa cid kale, de macnaha adigu waxba iskumaad dhiman, laakiin annaga sharafteeda wax u dhimaysaa, macnaha dadka ku daawanaya sharaftooda wax u dhimaysaa oo aad u haysataa xoolo. Marka maanagaadna leedihin xoolaad tihiin oo waxba ma fahmaysaan, maanaga ayaadna leedahay markaa iyo dadka ku daawanayaad leedahay damanayaal baad tihiin aan waxba kala garanayn oo marba dhinaca doonto inaad u wadi karsado haysataa, adigoo taayadana qiimanaya taadana qiimanaya. Waxtaa wana cala shidan ku yaale warde walba waan qaldami jiray, dee qaladkana wuu iga dhacay, dee annagii dad badanna waxaasan ku shaqaysanaa. Laakiinse waxa wax walba kaaga sii daran, keligaa badda maad gelin ee ummadan baad ninka uga sheekaysay. Midda labaad, wiilku hadduu ku yidhi ii dood oo $1000 baan ku siinaya uu ku yidhi, maxaa ku gelgeliyey in aad tiri Farmaajo ayaa la baadaa, inaad tiri madax kalaa la baadaa, oo aad afkaaga aad ka sheeganaysa inaad baadaan oo baad aad ka qaadataan odayaasha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba aad tirahdaan baad baanu ka qaadnaa, oo iska caddayd wiilkan inaad baadayseen ood baad aad ka rabteen? Waa dhib oo iska caddayd, intuba way caddayd. Aniga dad badan baa ilaa imika maxaad uga hadlaysaa arrinta? Waxaan arrintaa uga hadlayaa dad badan baad dhegaysataan oo arrimaha ka sheekeeya oo arrimaha ku dhaqaaqa. Qofka ama wiilku baasha qabyaalada la yidhahdaa waa bahal aynu ka wada simanay. Anigagan idila hadlaya idima lihin waxaan haysatay mutuluq, laakiin dadka qaarna way caddaystaan oo bulshadooda kula dhaqmaan, dadka qaarna qalbigooda ku haystaan, dadka qaarna way iska hiikacaanu kuma dhaqmaan, ma kala yaqaanaan, laakiin tolla ayay markay maqlaan bay iska jiboodaan. Marka dadka iska jibooda way dhadhow yihiin weli, laakiin kuwa ku dhaqma iyo kuwa laabta ku haysta intaasaa ugu daran. Kuwa ku dhaqmana Ilaahay wax kale ku dhaqmaan ha siiyo, kuwa laabtooda ku haystana Alla qabyaalada laabtooda ha ka nadiifiyo, kuwa iska jiboodee la hiikacana mar unba iyaguna iska hagaagi doonaan. Waxaanay hagaagi doonaan intaa qalbiga iyo kuwa ku dhaqma labadaaba markay nadiif noqdaan ayay kuwanina nadiif noqon doonaan. Ha socota hawshu. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Waa inoo kale dad biyo ismaqal dambo xislay muuqaalka ku xigaynu ku kulanno iyo walaalkiin Halabuur Cawil Bilood igaga tegaya. Bye bye.